Haddii nidaam doorasho oo sharci waafaqsan oo baarlamaan soo ansixiyey, madaxweynuhu dikreeta ku soo saaray ee yaallo, habraaci iyo guddiyadii loogu talagalay inay hawshaasi fuliyaan iyagana ay meesha yaallaan oo ay joogaan, haddee waxa wax loo dhaqaajin waayo waa xujo, ma garatay? Xujadaasi marka hadba jihadii ay ka timaado ayaa mas'uuliyaddeeda iskale. Xukuumadda annaga maanta baarlamaan way naga soo dhammaatay hawshaasi. Madaxweyne, ra'iisul wasaarihiisii iyo xukuumaddii inay qabtaan amniga doorashada, wixii la halmaala, habraacii fulintiisa, goobihii shirka lagu qabanayey, ergooyinkii, wixii oo dhan. Maamul goboleedyadana ayagana waxay ka yihiin qaybtii ugu muhiimsaneed dadkii lahaa. Marka haddii intaan laysla helo oo inay wax isla qabtaan, way fududaanay. Haddii ayaga dhexdooda haddana ay wax un maartay ay ka yani xumaadaanne ama dib u dhac ka yimaadana, way saamaynay doorashada.
Waya, ma waxaa loo aninayaa maamul goboleedyadii mase xukuumaddii? Wada shaqayn la'aantu xaggee ka jirtaa?
Horta mas'uuliyadda ayaa muhiim iya iskale, ma garta ya. Maanta annaga ee idaacaddan ama TV-gan ragginan dhallinyarada ah iyo maamul oo qoloba meel maaragtay ayada kaga aadan hawsha ayaa taalla. Haddii maamulka sare kaalinta idinka doorka aad ku leedihiin dhaqaajinta TV-gan iyo dardargelinta hawsha uu qabta iyo barnaamijyadiisa ee ay gaabis ka timaado, wixii idinka aad wax ku wadi lahaydeen way saamaynaysaa TV-ga iyo hawshiisa laga dareemayaa. Haddii idinkana dhinaciina aad ka lug jiidaan oo ayadoo hawshii korena ka dhammaysan tahay, asagana way saamaynaysaa hawshiisii qurxoonayd, ilaa nimankii fulinayey baa iyaga maartay sac ninkii lahaa saynta kaga fadhiyo makacaya la yidhi, mogtahay. Annaga intaba waxaan annaga ka sugaynaa waa maamul goboleedyada iyo xukuumadda oo ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble loo igmaday inuu garwadeen uu ka noqdo. Haddii doorashada fiicnaato, waxaa iskale dadkii hawshaasi qabtay sidii loogu talagalay ee wanaagsanayd ee ayaga taariikhda ay u gashaa. Haddii ayaga xaggooda wax ay ka xumaadaanne, Soomaalida waxay tirahdaa cayn xumaatay ninkeeda iskale, ma gartay? Dadkii mas'uuliyaddaasi la saaray ee ayaga lagu aaminay inay dadka wax dooranaya iyo kuwa la dooranayaba iyo wixii ee ku saabsanayd ee dhibaatooyin ama caqabado oo ku ah in doorashadaasi iyada ay keento, ama ha noqoto yani doorasho oo maaragtay, yani markaan doorasho aan leenahay, doorasho wax sahlan maaha. Waxaa waaye ninkii soo arkay wixii Soomaaliya ee doorasho u geysatay dhibaato hadduu garanayo, yani doorasho wax sahlan maanta inta laga soo qaado, yani bayna cashiyatin waduxaaha dhag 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 wax laga dhigi karo inaysan ahayn ayuu dareemi lahaa. Waayo 69-kii doorashadii xumaatay waa waxaan maanta miraheeda aan guranayno, dalka burburkiisa, inqilaabkii dhacay, madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee la dilay, kulli doorashadii kushubashada ahayd ee 69-kii ee xisbiyada ee 90-ka gaarayay fawdo ka dhalatay ayaa Soomaaliya ay maanta waxa meeshan dhigay ayaa ii aabba u ah. Marka doorasho fiican horta sidii lagu heli lahaa Ilaahay baa yaqaan, laakiin walbo, ma gartaya, waxaan iskaga soconnaa wax un annaga ee waxaan waxaasi ma dhaamaan mogt ilan 4.5 xaq lama rabee xalaa la rabaa ayaa waxaan oo aan Ilaahayna raalli ka ahayn, adduunyadana meel looga dhaqmo aanan jirin. Waa un haddii dowladnimada meeshii shalay ee annaga dhibkii iyo wixii looga gudbi karo un lagu gaari karo doorasho xalaala oo shacbi Soomaaliyeed oo cadaalad wada siman, gobol waliba, degmo waliba, tuulo waliba ay si nabadgelya ooga dhacdo inta laga gaari doono, waa wax annaga dhanba rajo for the future ah oo aan doorashadan aan rabno inaan kusii gaarno. Haddii tiyo weliba ayadoo saas u dhutinayso ya oo wax badan aan ognahay doorasho kala dhiman ya inay tahay, haddana haddii caqabado kale iyo maalin walba iyo meel inta hadday inta meesha ay biyaha inta kasii ilaa haanta waxaa waaye waxay ku fiican tahay inay biyaha wada celiso. Haddii markii inta laga alxamo haddana inta kasii dayso ya ama haantaba ya waa dhibkeeday leedahay.
Xildhibaane, golaha shacabka matalaadiisu waa bulsho reer ayaa qabiilkan iska leh oo golaha shacabka ku matalayaa.
Laakiin deegaan doorashadii doorashada ka dhaceyso, reerihii kuraasta isku hayaan, waxaa la leeyahay qof baa la garabsiinayaayo, qof baa kursi loo boobayaa, lacago badanaa lagu bixinayaa, laaluusha la qaadanayaa. Bal golo shacab oo xalaal ah sidoo ku imaanaya haddii doorashadii xildhibaanku ay noqoto lacag, ay noqoto in ama madaxweyne goboleed ama qof mas-uula usoo boobo, in kuraas lasoo dhaco? Golo shacab oo xalaal ma imaanaya?
Waa su-aal weyn, jawaabteedanu ma aha mid yacni su-aal caadi jawaab ma artay ay u tahay qofka Soomaaliga ee maanta jooga, oo inta adiga hadda aad tilmaantay iyo in la mid ah wax la soo arkay, markhaati laga yahay ayaad ka dhawaajisay. Sidee xal loogu heli karaa ayaa gabagabadii aad ka dhigtay. Waa run, horta qabiilka ayuu ku imaanaya uu ka dhashay ninka xildhibaanka. Horta qabiilka ma yahay nin daacad ah oo qabiil qaran Soomaaliyeed ayuu matala xildhibaanku? Ninka uu u soo xulayo nin dalkan iyo dadkan waxgal u noqon kara, badbaadin kara, caqli iyo aqoon iyo akhlaaq fiican leh, magaca Soomaaliyeed lagu shirtagi karo ma yahay? Maanta ninka waa qabiil, beri laakiin qaran uu noqonayaa. Aniga qabiilkayga ninkaana anfacayo oo ama anigu ii roon yahay, waxtar gaara uu ii leeyahay, miyuu wax ku soo xulanaya qabiilku? Mise ilan maanta qofka adiga aad qaranka adiga aad u xulanaysid, gurigaaga markaad dhisanaysid waxaad jeceshahay inaad dhagxaam iyo shamiinto iyo biro ad adag iyo suu kugu waaro oo uu noqdo guri qurxoon, ina adiga aad waxa aad gurigaaga dhisanaysid. Laakiin qaran dhan dhismihiisii oo adiga qaybteedii aad ku yeelan lahayd, haddaadan adiga aadan u fekerin si kasii qurux badan, kasii adag guriga adiga aad dhisanaysid, ilaa ninka adiga aad geynaysid xabad bulukeet hadduu u dhigmo, bulukeetigaas hadduu xun yahay gurigaaga waxba uu dhimayaa. Kanna hadduu khaa'inul watan uu yahay, haddii midaanan akhlaaq ahayn, midaanan waxba goynin, baarlamaanaad u dirtay wax maanta ee asaga dal iyo dad ee asaga uu waxgal uu ka noqon karo midna haddaanan ninkaa adiga aadan ku xulanaynin, nin waddanka khayaanay baa tahay, qabiil waddanka ma artay dhibaato ku soo kordhinaya ayaa tahay. Waarda aniga maanta waxaan 15 sano Imbagathi laga soo bilaabo horta ayaa ani aan xildhibaan ahay, gudoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaanaan soo noqday, xilal kala duwan ilaa wasiiraan soo noqday, yacni baarlamaano adduunka ayaan qayb ka noqday. Dal weliba maanta marka adiga aad tagtid, ilaa iyo Maraykan, Minnesota, baarlamaanadoodan dhex istaagay, baarlamaano Interparliamentary Union, ilaa iyo ma aragtay 4000 oo xildhibaano oo shanta qaaradood adduunyada ka socdaan ayaan jasiiradda Baali, ma gartay, oo Indonesia ayaan hor istaagay. Dal weliba dadka ayaga ugu jiro ya oo ayaga markay istaagaan ay hadlayaan dalkooda iyo dadkooda ay u hadlayaan, adiga maskaxdaada yacni wax weyn ma aragtay kusoo kordhinayo ayaa adiga kusoo hor istaagayo. Laakiin when I'm nothing ya marka aniga aan shalay ilmo adeernimo iyo qabiil aniga oo wax low profile ah ee aniga laygu keenay ya aniga wiil Maraykan u dhashay oo ama wiil ma aragtay Australia u dhashay ama wiil ma aragtay ama Canada ka yimid ama wiil oo Arab League ama ka socdo ama African Union ee aniga isaga aniga waddankayga cadaabuu yeelanayaa, waddankayga saaxiibuu yeelanayaa. Adduunkan marka aniga aanu tago ciyaaro kubad ee adiga aad tiim adiga aad dirsanaysid kuu soo ciyaaraya kala waay xildhibaanka marka adiga uu ku matalayo meel uu tago, markii uu ka gudbo xataa xuduudka, haddii adiga tiimkaaga uu zero uu yahay, inaad koob soo qaadid iska dhaafe, inaad adiga aad darsan in lagu soo diro ka badbaadaysid horta ma tahay. La baarlamaanka guddiyuu ka dhismayaa. Guddiyadaasi kuwa wuxuu noqonayaa difaac, mid waxay noqonayaan maaliyadda, mid wuxuu noqonayaa arrimaha bulshada, mid saxaafaduu noqonayaa, mid wuxuu noqonayaa ma aragtay ilaahay kuma samadiiday arrimaha dibadda, mid waxaasoo dhan xukuumadda ayay ku jaango'an yihiin. Golaha wasiirada sida ay u dhisan yihiin ayaa baarlamaankana guddiyadiisa ayaa golaha maaragtay baarlamaanka asagan ama golaha shacabka ama aqalka sare ay noqonayaan. Haddaanan xildhibaanka asaga maanta ka tirsan guddiga arrimaha dibadda wax arrimo dibadeedba aanan waxba ka garanayn, iyo guddiga kale ee dhammaan rag safiiro soo ahaa ee diblomaasiyiin iyo adduunyo 40 sano ku ciroobay oo ayaga soo fadhiyey, haddii annaga nala yidhaahdo baarlamaanada Afrika maanta shiraya, guddiga arrimaha dibadda ee Soomaaliya dad soo dira, oo annagana guddigeena aanan ahayn dad challenge garayn kara ya dowladaha cadowga aan nahay, Ayay kula mid tahay haddii wasiirkaaga arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ee adiga ay shir African Union la isu gardhigto oo baddayna la isu, hadduu kaana aanan dhega iyo waxba aanan lahayn af ya, maxaa diidaya in kan kale annaga uu nooga shushubto ya? Laakiin marka adiga nin ku hadlayo adiga loo ilaa abukaato waaye baarlamaanka ninka ku jiro waa afka wuxuu ku hadlayaa ama reer ama gobol ama maamul ama qaran ya. Intaba haddaanan asaga masiirkooda aanan waxba ka oran karin oo aan ka difaacan karin, meesha ma waxa u keentay ya inuu kursi buuxiye ma u keentay, kursi kululayn ma u keentay? May. Horta waxaa loo baahaya inuu qabiilka ninka uu keenayo waa inuu kara. Hadda waxaad arkaysaa wiil oo allaahuma xataa secondary school aanan haysanin shahaado, wuxuu ku dhegan yahay nin PhD haystaan bedela uu ku leeyahay, nin master haystaan bedela uu ku leeyahay, nin waayo aragnimo siyaasadeed ee wadanka ee khabiir wax badan ku soo ahaa ee wax ka geli kara ayaa wuxuu leeyahay ninkaasaan bedela. 10 sano uu fadhiyaa. War 10 sano wadanka dagaal iyo dhiig daadanayo oo aan mushahar la qaadanaynin ee dadka qaarkood xataa ay inay soo ag istaagaan xildhibaanku ayaa la soo maray. Adiga waxaa laga yaaba inaad shaqaysanaysay oo wax meeshu ma aha shaqa doon ma aha ya, shaqa abuuris ma aha baarlamaanka ya. Baarlamaanka waa meel masiir ummadeed ee loo baahan yahay in qadiyadda dalka laga hogaamiyo oo laga difaaco, waxgal, waxtar, siyaasad, bulsho, amni, dhaqaale, intaba culture ya, wax waliba adiga inaad adiga aad wax ka qofka waxaad u soo xulanaysid waa inuu noqdaa masiir ummadeed ninkaaga turjumi karo, xataa qabiilka, xataa war qabiilka ninkan ma yani inuu dagaalgeliyo ama inuu jeebkiisa xoogaa yar kuus uu ku haysto oo reerka uu maartay oo xoogaa labadoo rasaas lagu soo gado reerka kale in lagu rido maa ninkan adiga aad u taqaana xataa maya. Yar ninka Ilaahay dalka dabeecad iyo dadnimo iyo diin leh waxaa horta ha noqdo ninka ka imaanayo qabiilka, kadibna ninkaasi soomaalinimada ee ummadda asaga uu ka socda ee ku soo xulatay adiga naceeb aa u qabto ha hor istaagin ninkii ayna ka suurtowdo. Mid kale waxba aanan ogeenna adigana ha ugu fududaynin adigoo wax kale adiga ka urinaya ama dan adiga aad ka wadid. Ilaahayna waa kula xisaabtamaya berri, dulmi ileen ma fiicnee. Marka horta waxa waaye waa inaan doorashada qiimaheeda iyo qofka la dooranayo, ilaan doorashadu waxa waaye qofka inuu dalka wax ku leeyahay ayaa loo dooranaya, kan wax dooranayana taasay ka wada turjumaysaa. Laakiin haddii lagaa xigsado dalkii, haddii maarata dowladnimadii lagaa xigsado, yani ma noqonayso doorasho ya.
Professore, waxaa usoo joogtay doorashooyin kala duwan. Doorashadan 2021-ka oo ay dhalinyaro badan aqoon-yahana soo baxeen, dad badan ay kuraastii hadda aad u damcayaan oo beeshiiba laga yaaba in 10 qof ka badan ay u sharaxan tahay. Doorashadan iyo doorashooyinkii aad soo aragtay, maxaa hadda kuu muuqda oo halis ah ama fursado ah?
Salaam, waa su-aal aad runtii xaqiiqatan waktigan munaasab u ah. Horta 60-kii haddaan yara ku guud maro, faataxa la isu maray. War Ilaahay dartiisa faataxaan kuu maraynaa, baarlamaanka noo tag, hal qofaana laga rabaa oo reer hebelaan xildhibaana maartay ayaad la idinka rabaa keensada ayaa may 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 Allahi kaal iga wad meeshaan howl la'aanta. Aniga waxa waye nin shaqaystaan ahay. Burburkii hadda bilowgii markii ee annaga Imbagati iyo markaan Jowhar joognay, markaan Baydhabo joognay, markaan Xamar aan imaanaynay, sidaas iyo si la mid ah ayaa nin walba wuxuu ka cararayay xataa inuu salaan xildhibaanku ugu yimaado. Annagay nagu dhacday. Jowharaan joognay, iskoolaan seexanaynay, mushaar lama qaadanaynin, habeenkii hal ilna waa ku hurdaynay, hal ilne waxa waaye waa la idinku soo duulaya. Hogaami kooxeedyadii ayaa iyaga qaarna Xamar maarata iyaga ismaandhaafaa jiray. Baydhabo ADC aan ku shaqaynayn, xataa waa la biliqaystay. Waa og tahay ciidamadii oo AMISOM ee Itoobiyaanka ah ha baxaana, markii ay baxeenbo casirkii waaba la soo galaybo ya. Xildhibaanadii qaaraa meesha lagu qabtay, qaaraa askartoodii, staafkoodii dhammaan anaga kuwani ay ka mid ahaayeen oo meesha qoryaha laga dhigtay, oo nimankii dhinacan Afgooyey ka soo galay, Xisbul Islaam iyo xaggaasoo Shabaab ka soo galay iyo wixii ayagii Amxaare inay ballansanaayeen aad moodaa, anagu waa baxnay soo gala in la yiri. Baarlamaankii xataa la bililiqaystay kuraastiisi iyo wixiisi iyo dokumentigiisi hal laguma dhaafin. Annagoo Naasa Hablood oo hadda Maa'ida loo bixiyey two oo aan deganahay, habeennimo inta nala soo galay Shabeelle la soo joogaa la yiri, madaxtooyadan usoo qaxnay qaarkeen anagoo macawisiyadeenna xaalkooda Ilaahay ogyahay meesha aan ka xiranay. Sheekh Shariifa madaxweyne ah, logisticada keliya inay safka hore dowladaha ay soo galaan Ayaa la ogola oo aynan dowladna ka imaanin. Habeenkaasi waxaan xasuustaa in la yidhi war meel un xataa uu baarlamaanka ka ansixiyey oo naga soo gaaro dowladaha dariska la dhihi karo ma jiraan. Allah u naxariiste ninkii la dilaayay, saaxiibkeenna ahaa, guddoomiye ku-xigeenka labaad Boqore, ayaa waxa waaye asagaa boorsada lasoo cararay, boorsadiisa asagaa barkee Baydhaba joogay, aniga Nairobi aan joogay. Markii dambena Jabuuti aan tegi doono, Sheekh Shariif lasoo dooranayo. Galobalaan lagu weeraray, waxa maraa lagu kala qaybsanaa, yacni shiddo. Allah u naxariista Maxamed Dheeraan magangelyo nagu siiyey meeshaa Jowhar. Marka Xamar markaa nimna asagaa gudoomiye, waxaan ku shiraynay xerada gaadiidka iyo waxaa baarlamaan noo ahaa iyo meesha ee gobolka oo hadda laga soo guurayo markii hore ee wasaaradda cadaaladda hadda joogto. Nin adiga kuu soo dhowaado oo xildhibaankan soo salaamaa yidhahdo, nin dhaafay u ahaa. Kaamiradan hadda UK oo ku haneediyahay oo lagu tootoosiyahay ma jira. Iga leexi, iga leexi, iga leexi, nin walba ya baarlamaanka kuwa dayactiraayeen. Madiinaan ka imaanayna, walaalow, kaamirada naga leexiya. Kuraastii markii la keenay anaa dayactiray meeshaan oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Kuraasta Xamarweyna laga soo qaaday, waxaa la yidhi waxaa loo wadaa Bakaara laga soo qaaday, Xamarweyna loo wadaa la yidhi. Waa kuwii balastic baarlamaanka u wadnaa lagu dhici waayey. Horta 10-ka sana naloo xisaabaya kaas waay oo dadku waa fadhiyana leeyahay oo aan dhiig dhex fadhinay oo saaxiibo badan maalin walba hebelaa la dili, hebelaa la dili, hebelaa la dili, kaasaa la dili, kaasaa la dili laleeyahay. Marka ragaa hadda waxa waaye xoogaa yar baarlamaanka xoogaa waa qabooban yahay. Waxaa la arkay bulad buruufyo rag la ordaayo, dad waxaa la arkay xoogaa guryo fiifiican ay degeen, xoogaa amniga, mushaharka xoogaa yar waxaa la yidhi bishii waa madaahay, waa soo dhacayaa la yidhi. Hadda waa loo soo qamaamay dadka. Horta qaarkooda ma shaqo fiicana meesha ka jirto, mushahar fiicana la helo hayaaye, xoogaana jaakooyinkana beryahan waa la labisan karaa. May ku soo socdaan mise masiir ummadeedoo wax badbaadin iyo kaalay qarankan idinkaa ku habboona maanta waxqabadkeeda u diyaarsan? Adiga wiil 16 jira oo adigoo hadda kale oo ama kaa yarbo oo double bachelor aad arkaysa ku dhahay, aniga laba double bachelor aan ahay, ya master aan haystaa. Marka waxaa waaye xilka waa lasoo doonaan karaa, laakiin xilku ma wax lagu falaadaa, wax lagu tababartaa? Siyaasaddu waa aqoon cilmi ee lasoo diyaariyo, qofka wax lasoo baro. Maanta adiga gaari ka waran, adigoo aanan batanta lagu siinin oo leysan aadan qaadanin oo aan lagu barin, haddii aad tiraad waa kaxaynaya, haddii lagu dhiibo maxaa sameynaya? Gaarigana waa burburinaya, ummadda saarana waa halaagayno. Marka sidee masiirka ummadeed gaadiid waaye oo adiga aad kaxaynaysid, marka xilkooda lagu dhiibo ummadda, marka adigoo waxba aanan kala ogeyn, haddii adiga aad tiraahdo waa qaadaya mas-uuliyad, ilan amaana waay baashan, amaanan ciri dhulaa diiday. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal, ma gartay? Fa abayna, waa diideen. Ilaahay markaasuu le wa ashfaqna minha, waa ka daynay. Waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan tii le waay. Bani aadana iska soo qaatay jaahilnimo iyo wax uu qabo. Maaha dhallinyarada in wax loo diidan yahay, laakiin dhallinyaradu waa kuwe? Shabaab dhalinyaro waay, sooma? Maxaa lagu eedeeya? Maxaa wadanka dhibaato iyo mushkilad iyo waxbaa jiro? Dhallinyarada waa ka duurka wacyigooda yaa la khalday, sooma? Nin kastoo dhallinyara oo asaga maanta wax bartay, wadanka wax ka qaban kara, nin diiday man in la soo dhoweeyay mudan yihiin. Laakiin nin even he is not secondary level, baarlamaanka sharciga wuxuu qoraya waa inuu haysta ugu yaraan shahaado, waa inuu cumrigiisa u jira 25 sano. Nin 20 sano jiraad arkaysa oo kulaha xildhibaanaan raadina, 18 jiraad arkaysa xildhibaanaan raadina. Ya way fahmaysa, xataa shuruudihii degsan ma buuxinayo. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam 40 sano markuu jiray ayaa risaalada lagu soo dejiyey, waxyiga xikmaa ku jirta meesha ya.
Marka waxaa qabta mas-uuliyadda cidda ku habboon.
Nin ku haboon, a right man in a right position, always الرجل المناسب في المكان المناسب. Marka waxaan waa masiir ummadeed, ma aha wax aniga igu soo barbaro iyo adiga nooga soo shaqeey reerka dabka noo shid ma aha. Way faham soo ma? Qof kasto ama nin ha iska weynaado da'diisa, isagana 70-aan jira iyo 60-aan jira iyo 50-aan jira ma aha. Waa inuu asaga let he deserve, nin asaga u qalmi kara ha noqdo. Ilaa iyo madaxweynaha waa wax isku xirxiran wadanka masiirkiisa saas. Ilan dowladdan maanta waa parliamentarian, qaarkood maba yimaadaan. Waa aragtay baarlamaanka, waa ogtihiin maanta bahda warbaahinta 139 uu koromku buuxsamaya, waa la weynaa, koromaa la weynayaa. Baarlamaan 275, 139 laga waayey, meeqaa maqan? 138-aa maqan, sooma? Haddii furmo xataa oo 139 uu ku furmo, 138 xaggay jirtaa? Aawe dadkii soo dirsaday matalayeen? Aawe qarankii Soomaaliyeed? Ama badiyaa laga hadlaa, Ama Soomaaliya xadgudub lagu hayo, ama dalkii cunaqabateen, ama wadankii dhaqaalihiisa laga hadlaa, ama wadanka abaaro iyo fatahaad, ma aragtay, waxaa laga yaabaa gobolkiisa dhibaato ka jira in laga hadlayo, waa maqan yahay, ama waa fadhiyaayo Facebookuba ku jiraaba ya. Ama ha noqoto gabar, ha noqoto intay boorsyada yareed qaadatay ee ayadoo xaragoonaysa 6 sac aysan sugin inay daaqada albaabka ka sii socotaba oo 2 sac xataa aysan fadhin karin. Aaw mas'uuliyaddii aa u dhaaratay? Aawe? Aniga waa yarahay, aniga waa weynahay inta laga saaro waxaa waaye, war yaa ku habboon mas'uuliyaddan? Yaa qaadi karo? Yaa adiga ehel u ah? Ilaan waddanka muxuu u baahan yahay? Weliba annaga waa unique, waddan burburay waay ya, oo caadi aanan ahayn ya. Magartay? Marka anaga talada aan soo jeedinayna waxaa waaye, ha loo diyaariyo. Annaga seminaaro ayaan baarlamaanka ayaan bixin jirnay, ayaan u heli jirnay oo aan u raadin jirnay xildhibaanada inta badan training inay qaataan, ayagoo ah haddana xildhibaano ah, haddana aqoontooda la korsan jiray. Markaas maaragtay kalaabyo ama naadiyo oo maaragtay oo ayaga research sameeya oo baarlamaan iyo amuurihiisa oo casharo ku bixiya, NDI, AWEBA iyo markaasino waxaasoo dhan waxay ahaayeen hay'ado oo baarlamaanka tababara. Waxii oo dhan hadda waxay hoosay u dhacayaan, ma gartaya? Marka mar weliba wax cusub caalamkaa jecel ayaa dadka qaarkood oo gabdhaha lagu shaqaansan jiray ya ayaaba moodaaba falaadaas inay hay'adihii dowladda cunug yar wasiir waa iska rabaa, madaxweyne waa rabaa, wixii adiga u dhiibtay asiga kuma dhahay aniga xilkaan ma qaadi karo. Qof walibana marka wuxuu maanta ku raadinaba ama awood ama dhaqaale ama qabiilkeygii aniga ma aragtay hadday aniga wax iga dhigaan. Marka waxaa xoogaa maadaama mas'uuliya oo ay tahay collective responsibility, oo waxa haddii awrka haddii dhinacna laga raro oo rarka dhinacaas uu ka xun yahay, dhinaca kale waa u dheelina, soo maha? Waxaan wax isu qalmi kara, isxambaari kara in wadanka, maadaama weliba aan leenahay cadow fara badan ee dagaal joogto ah wadankeena nalagu hayo. Maanta khayraadkii dhulka ku jiray waa naga dihan yahay, aqoon u baahan laga soo saaro. Wiilashana aan u wada diyaarino inay noqdaan dhalinyaro oo wadanka ee wax qabadkiisa ama dhaqaalihiisa wax ka qaban kara, siyaasadda conflict maaragtay resolution dad oo iyaga ku takhasusi kara la raadiyo, dad maaragtay leh wada takhasusyo oo wax qaban kara dhaqaalaha xaggiisa leh, bulsho leh. Hay'adahana dowladdu ma aha xildhibaan keliya inaad noqotid aqalka sare ama golaha shacabka. Wadanka agaasimayaasha maamulka ya iyo inta kale ee la halmaala ee waaxaha ee dowladda ee kulli ee dhammaan, yacni maanta waxa waaye waxaa laga yaaba dadaan ehel ahayn inay shaqaale u yihiin ya. Marka in dhallinyarada loo diyaariyo, capacity building fiican la siiyo, oo hay'adaha ee dowladda ee loo fasaxo laga siiyo shaqooyinka. Anaga jaamacadda markaan ka soo dhammaynay, isla markii annaga marka ee nalagu qorayo shaqo, kuliyadda luqaduhu ka soo baxay sooma, arrimaha dibadda lagu qoro, calaashaan luqadahan ku soo takhasusnay. Kuliyadda wuxuu ka soo baxay saxaafadda, ob wasaaradda warfaafinta lagu qoro ya. Wuxuu ka soo baxay geology uu ka soo baxay, wasaaradda macdanta iyo maartay iyo biyaha hala geeyo. Engineering uu ka soo baxay, hala geeyo wasaaradda howlaha guud. Medicine uu ka soo baxay, hala geeyo wasaaradda caafimaadka. Wuxuu ka soo baxay maaragtay kuliyad caskariya uu ka soo baxay matalan, markaas waxaa le wasaaradda gaashaandhigga hala geeyo. Dibaddana takhasusyadooda sidaasi wax marka waxay noqonayaan wax isle. Laakiin haddii adiga darin iyo maqaar isku toshid ya
Waa mahadsantahay.
iyo dadaan isku level ahayn aad meel iskugu keentid, waa dhibaato ya.
Aad aa mahadsantahay.
Idinkaa mudan.